Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, maalinimada berriya waxaynu bilaabaynaa barnaamij taxane inoo noqonaya. Barnaamijkaas ayaa waxa uu noqonayaa midaynu gebi ahaantiisaba kaga hadlayno dagaalkii Fiidnaam iyo Maraykanka dhex maray. Barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa mid qayba ah, habeen walbana waxaad daawan doontaan qayb ka mida dagaalka ilaa ayaynu ka gaarayno dhammaadka barnaamijkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa hordhaca iyo sababta dagaalka, xaaladda adduunku siday ahayd ka hor intaanu bilaaban dagaalkaasu. Waa maxay sababihii ugu weynaa ee dagaalka looga baaqan kari waayey? Waa maxay sababta dowladaha adduunku ay isugu dayi waayeen inay dhexdhexaadiyaan labada dowladood? Xaaladda dhaqaale labada dal ee dagaalamay sida ay ahayd dagaalka ka hor, diyaargarowga ciidamadooduse sidee buu ahaa? Dalalkii adduunka ee la kala saftay labada dowladood iyo haba la safteenna waxay kusoo kordhiyeen dagaalka ayaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Habeenkaa ka ku xigana waxaynu bilaabaynaa qaybtii koowaad ee dagaalka, waxaynuna sidaa usii wadanaynaa qaybaheennaa dagaalka. Haatan waxaa halkaa idinka muuqata qaybtii labaad ee dagaalka. Sidaas ayaynuna ku wadaynaa ilaa iyo intaaynu ka gaarayno dhammaadka barnaamijkeenna. Daawadayaal, waxaynu dagaalka Fiidnaam uga sheekayn doonaa si aan horey looga sheekayn. Inta badan kanaalada waxaad ku daawataan dagaaladii adduunka ka dhacay, balse inta badan marka laga tago dagaalka ma heshaan xogo idinkaga filan dagaalka. Barnaamijkeennanise waxauu noqonayaa midaynu dhan kastoo dagaalka khuseeye ka hadalno. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso oo la wadaagto asxaabtaada barnaamijka inoo bilaabanaya. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka isagu ku xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad ka fikirto inaad kanaalka sabscribe saarto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.